Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, ayna ka soo qayb galeen hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan, ayaa waxaa lagaga hadlayey dhibaatooyinka ay keenaan isbeddelka cimilada iyo weliba aafooyinka dabiiciga. Waxaana kulanka ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga, isagoo sharxay kulankan iyo muhiimaddiisa.
5-tii sane ee u dambeeyey runtii waxaa jiray isbeddello badan oo ku yimid dhinaca nolosha oo ay saamaysay isbeddelkan cimilada, ama roob yaraan ha noqoto, ama duufaano soo kordhay ha noqoto, ama daadad soo kordhay ha noqoto. Intuba runtii saameyn weyn bay nolosheenna ay ku lahaayeen 5-tii sane ee u dambeeyey. Dad aada u tiro badan bay runtii saamaysay oo xoolahoodii waayey oo ay dhibaataysay mararka qaar duufaani. Runtii waana arrimaha aynu dhammaanteen ka wada shaqayno, hadday noqoto hay-ada caalamiya ama kuwa Qaramada Midoobay iyo dowladda Somaliland hay-adaheeda ama wasaaradaheeda kala duwan, intuba runtii ay ka wada howlgalaan. Arrintaasi runtii waa arrin u baahan in aynu ka yeelanno siyaasad cad oo qaranku runtii uu ku wada shaqeeyo, oo ah siyaasadda khataraha aafooyinku ay leeyihiin inaynu siyaasad guud runtii ka yeelanno.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.